Wuxuu ku leeyahay lugaha sidaa u taag, sidaa u fadhi.
Ciise Riyoole walaa Ciise Riyoole waa dhin. Ciidan maba ahan be.
Waxay beeb soo wax walba kuma samayn. Fiidiyowga iga delete. Kana waa kuma? Wuxuu ku leeyahay lugaha sidaa u taag, sidaa u fadhiiso, isgeli. Mise waxaa leeyahay bebi bidaar bas ima wada gelay.
Gabadha waa tuma? Waa fanaanad waxaan maqlay iyaduna.
Waa beentaas.
Waar waa Xubi Qaali.
Khasay, bismillaahi.
Waa wallaahi waa beebsule. Futada kala qabo, sii jeesa futada waada waaweynta kala qabo, sidaa isugu xaree wataa.
Saa ma u hadashee? Saa uma hadasho. Ilaah idinku dhaashay sawirkaas miya? Oo ujeedaan isug. Sawirka oo meesha soo saarta. Ilaaha idinku dhaarshee. Alla been badanaa ninku. Alla been badanaa. Xubi ma xanuunsan, way fiicantaa. Shalay isla hadlayno. Ilaaha idinku dhaarshay ninkan baastarka ah. Ana waxaa ma daawi karibe. Alla been badanaa ninku, alla been badanaa, alla shaqa jaansana, alla shaqa jaansana, oo alla been badanaa.
Asalaamu calaykum.
Qaaliya, ii waran saaxiib.
Waan fiicananaa. Ninkan beenta la wareegaya xay tahay?
Na codka waa Ciise Riyoole waaye de, codka u fur dadka, waa Ciise Riyoole waaye.
Xubi saa ma buu hadashee? Hadda codkeeda dhegeysta, naagta codkeedana dhegeysta. Hadal Xubiye.
Na codku de waa Ciise Riyoole waaye, wallahi waa isaga. Wakaa fur, wakaa, wallahi waa isaga.
Fiidiyowga iga delete. Kana waa
Ilaaha idinku dhaarshay, fiirsan.
Haya oo haya waa sideed.
Inanka mud naga geli, bal mud naga gal.
Wuxuu ku leeyahay lugaha sidaa u taag, sidaa u
Wallahi xalay markaan daawanaya ciil baa iga dilay.
Waa Ciise Riyoole, wallahi waa isaga saaxiib, fur codka. Ciise Riyoole waay codku. Isagaa saa ku hadla dee, muxuu miyaa?
Gabadha waa tuma? Waa fanaanad waxaan maqlay iyaduna.
Waka codkiisii iska fiiri waxaas.
Khasay, bismillah.
Fiiri codkiisa.
Beebsule futada kala qabo, sii jeesa futada waada waaweynta.
Aawahe ma soo dhigtid naagtaas islaameed ay soo dhigeen, gabadha islaameed maa Xubi?
Sug sug sug, codka meesha codka daa, codkaa rabaa, codkaa rabaa.
Wataa.
Waa Ciise Riyoole de, codku waba caddahe inuu Ciise Riyoole ahay.
Waa isaga laftiisa waaye.
Waa isaga naftigiisii waay.
Cod naag ma aha codkaasi.
Waa Ciise Riyoole cad oo meeshan fadhiyo, xubbi laga dhigay waaye. Waxaa la yidhi ninkaasaa naagu eego xubbi ka dhigay, ma fahanti?
Fiidiyowga iga delete.
Ninka leeyahay dabada iga geli, waxaa iga geli, waa Ciise Riyoole.
Mideeda kaletana Xubiya madaahir anigu soo wuxuu ku dhahay video ii fur.
Video ii fur, iska daa wejigaa itusaxti muku dhahay Daahir markuu kula soo hadlaa.
Naa waxaan aniga Daahir Caliso waxaas iskuma haysano, ma fahantay? Amiir waxaan isku haysanaa, ma og tahay?
Hee, maxaa isku haysataa?
Murtimaal baad usoo murtimaal Daahir Caliso baa kusoo adeegsaday, murtimaal buu kusoo adeegsaday.
Waa dhegeysta. Waa Dhegeysada kaas. Okay.
Waxaas baan isku haysanaa, maana video layga dubay waxaas maba isku haysano. Haddana de codku waa Ciise Riyoolo oo dabada iga geli, dabada dabada. Walaa Ciise Riyo saaxiib furbal, walaa codnina waa la garanaya, ma fahantay? Codka Xubina waa garanaya. Soomaali Maxameda kala saaraysa codka Ciise Riyoole iyo Xubbi inuu yahay.
Wuxuu ku leeyahay lugaha sidaa u taag, sidaa u fadhiiso.
Siduu u hadlaya fiiri codkiisii caadiga ah xasay markuu leeyahay.
Gabadh waa tuma? Waa fanaanad waxaan maqlay iyaduna.
Waa Xubi, waar waa Xubi qaali.
Khasay.
Wakaa ma aragtay codka?
Wallaahi waa beebsule.
Waa isaga.
Codkana fiiri.
Intay kala qabo sidaa isugu xaree wataa.
Ciise Riyoolow, khaniis inaad tahay meeshaasay ku caddahay.
Beeb, soo wax walba kuma samayn.
Beeb, waxba wax
Aniga Ilaahay baa cod naaga isiiye, ma fahantay?
Kana waa kuma?
Laa ilaa been badan. War waxaad u heesa lahay oo cad caadi u dil wuxuu soo dhigi lahaa Instagramka. Iyo meel
Walaa codkan Ciise Riyoole waaye, wallaahi serious waa isaga.
Intaan la gaarin.
Ciise Riyoole codkiisii waaye.
Waxaa aaminsanahay Xubbi hadduu lacala xatee video ka bixi lahaa inay ayada soo fadhiisan lahayd siday hore u samayso Xubbi.
No, ani waxaas ma iga baxa haddana Amiir Sakraan. Amiir
Hal video ka baxaa jira nin saaxiibkeeda u dirto xiriir ka dhexeeyey oo dha waa ku soo dhigaya, ayadaa soo dhigtay.
Na video ni ku ahaa siilkaygi ma layga haya saaxiib?
Naagtaasaa
Ani wax maan ku ani Xubbiyaa lay dhahaa, ma fahantay? Videona qof iga hayn kara, ani siilkaygiina saaxiib meelahaas intaan soo sawiro ma diro, ma fahantay? Waxaasaan ku fiican wax kasta afkayga ahaan kaalo, laakiin dad badan waxay ii haystaan sidaan afka ka ahay inaan ahay realityna saas camal inaan u fufuran yahay. No way, aniga qof bini aadan wax uma soo sawiro umana diro, ma fahantay? Codka Ciise Riyoole intaa "Ah, dabada iga geli dabada ah," intuu soo yiri Ciise Riyoole naagaytii queen, ma fahantay? Intaa codkaagii soo qabatay, Ilaahay kugu dhaarshay codkaas inuu adiga yahay weba caddaay, ma fahantay? Xubbi saaxiib dabada iga geli waxaas maba taqaano, ma fahantay? Ciyaal xaafadeed waa Ciise Riyoolo. Na meesha codka furde saa u soo dirtay, meesha codka noogee.
Wuxuu ku leeyahay lugaha sidaa u taag, sidaa u fadhiiso, iskeli.
Codka ma maqlaysid?
Mise waxaa leeyahay bebi bidaar bes.
Maqlaysid?
Gabadha waa tuma? Waa fanaanad.
Ciise Qalanjo, adigoo codkaas ku hadlayo na hal mar iga xirban. Isagoo codkaas ku hadlayo Ciise Qalanjo, isagoo saa sida naaga war maxaa kaa khaldaniyo aabbaha iyo qaxbada ku dhasha wase, wallahi oo bila codkaygii weynaan kugu wasee, ma fahantay? War naga tur waxan, naga tur codkaa nagu soo noqonaya. Saaxiib dad ha soo qabanin, daa dad ha nagu soo qabanin, ma fahantay? Ciise naagayti dumar shaneeye, waxaan ku leeyahay aniga Xubbi ayaa la idhahaa. Ilaahay diinta muslimka iga saar, wallahi oo bilaa Ciise Riyoolo waan kaa cod weeyahay, ma fahantay? Siduu Ilka Casi Sharma Bay uga cod weeyahay, aniga adigana kaa cod weeyahay, ma fahantay? Maba i soo gaaraysid. Ciise naageyd kulaha aabihii iyo qaxbada ku dhashaba wasa. Ciisow, anu codkaaga intaa keentay maaleeda Xubbi masaa u hadasha aabbahaa wase, annaka siigii waxaas ma yaqaano, ma fahantay? Waraa hadduu kacsi ee qabto, Ilaahay diinta muslimka iga saa inaan nin u diraynin intaan siilkaygii sawiro, because ma iwasay. Maxaa ugu dara? Ani Xubbiyaa lay dhahaa, ma fahantay? Ninaa iwasaynin siilkayga maxaa u tusaya? War nin maan soo xareysta maan keensado. UK baan joogaa, waddanka UK aa la dhahaa, niman badanaa jooga, okay? Maaha waxa jooga keliya maaha inaan fiidiyo oo sawiro. Waxaan Amiir Sakhraan ciyaalkiisiibuu wasaa, ma fahantay?
Siilka xubisa u raadinaysid ama murtimaala u raadinaya dheh. Ama wuxuu yiri gabadha Fahiime la iraahdo buu yiri waxaa ceebaysay Xubbi. Aniga gabadhaas Murtimaal nin dhintay maaha, nin nool waaye, ma fahantay? Uu soo fadhiisan karaa, uu oran karaa Xubbi baa saa igu samaysay oo codkaas iyo fiidiyoyada gabadhaas iga qaaday, uu oran karaa, ma fahantay? Ha soo fadhiisto, ha dhaho Xubbi baa iga saartay. Ya qof nool waaye. Beentana abuuraysid iyo giftigana tuugsanaysid habeen iyo maalin daraaddeed.
Maya, nin islaameed inuu hadlo uma baahna Xubiye.
Ani been ina iga samaysatid isku day. Ciise Qalanjo, Ilaahay diinta Muslimka iga saar, dabadan kaa wasaya. Aniga ima taqaanin baan wallahi oo bilaa sare joogaan kugu fuulaya Ciise Qalanjo. Markaasuu leeyahay qabiilaan difaaca, aniga Isaaq baan ahay, meegaa rabaa meeg inaan la qaad. War aabbaha wase, ragga ma meeg la qaadan? Cod naag baaba haysataa, meeg maxaa qaadan? Meegee qaadan dee? Codkee ma codkan adiga kugu yaala?
Isaaq ma matele.
Aabbaha wase, codka siigadaa kugu yaala, ma fahamtay?
Wacayna Isaaq waa dad sharaf.
Codka siigadaa kugu yaala, markaasaa rabtaa ragga inaa meeg la qaadatid. Aabbaha iyo qaxbada ku dhashay iyo le meeshaa ka imatay ma aniga
Amiir ku soco, Amiir, Amiir.
War aabbaha wase, Isaaqii baa ceebaysay qaxbadii oo xunka na.
Amiir, halkiisu qaadnayo,
Aamus bal har maal ii aamus saaxiib, waan ka baxayaa intay Axlaam iga aamusantay, ii aamus. Isaaqii baa ceebaysay, Isaaqii baa madaxa kaa qabsaday. Markaas aniga waxa ahay Isaaq waa ahay, meegaa waa inaan qaato, meeg meeg meegaa rabaa. Ah, ah, ah ayaa tiraada. Ilaahay diinta Muslimka iga saar. Warkaas dadkaa beena iga yidhaa. Horta markaa meega ragga la qaadanaysid maa lagu wase? Maxaa u tiraada eh ah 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 ah? Kelmadaas iga dabagey. Aabbaha wase, dabada maa lagaaga wado adiga markaa leedihid? Markaa ragga meeg la qaadanaysid waxaan ka yaabay eh unbuu hayaa ninka, maa la wasaya mise meeg buu qaadanay? Aabbaha iyo asalkaaga iyo fasalkaaga iyo meeshaa ka imatayba wase. Adigoo codkaa leh, adigoo codkaa leh ayaa intaa meel soo fadhiisata leeda raggaa meeg la qaaday. Ilaahay diinta Muslimka iga saa. Ani Xubbiyaa laydhaa, wallaahi waan ku wasaya, dabada ayaan kaa wasaya Amazon intaan ka soo gato. Aabbaha iyo naagtaa tahayba wase. Naya intuu soo fadhiistay intaasii raba intuu codkiisii soo duubay, bastarka xunka codkiisiibuu soo duubay. Wallaahi oo bila waka been haddaan ka sheegay maanta ani Xubbiyaa laydhaa. Codkaygii qof kasta oo Soomaaliya way garanaya aniga inaa ahay. Xataa haddaan lumo codka waa laygu soo saari karaa. Laakiin Ciise Riyoole qaxbadka xunka intuu soo ful, Daahir Calisoo dabada iga ful, dabada igu wad. War aabbaha iyo qaxbadda ku dhasho wase kacsi hadduu ay ku hayo nin soo raadso aabbahaayo naaw isagoo cod nin. Wallaahi oo bila anaa ka cod weyn ninkaas, aniga Xubbi ayaa ka cod weyn. Markaasuu meel soo fadhiisana lee meeg baa raggal raggeedii adiga meeg la qaadanaysa, adiga yaa naag oo okay. Waxaan ku weydiinayaa halka, waxaan ku weydiinaya waxay tahay meeg markaa qaadanaysid, ragga meeg la qaadanaysid maxay tahay? Ee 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 maxaa u tiraahdaa? Maxaa iiida? Maxaa kaa sii aabbahaa wase? Dabada maa lagaaga wadayaa? Maxaa ii kaa sii? Wallahi oo bila wala amiiran aqoon an Xubbiyaa lay dhahaa, gabadha nadiifa ahay, fideona laygama hayo, siilkeygina ma helaysin, waana ku radaalaysin. Wallahi oo bila saa u raadinaysin ayaa ku daalaysin. Xubbi siilkeedii banaanka mana imaanayo, ma fahantay? Markaas meel soo fadhiista oo iskaansada Xubbi miya aqaasay. Anu naagtaas Ciise Riyoole liraa wayba iga hor imatay. Wallahi oo bilaahida waa wasaya Soomaaliya, waa wasaya.
Sarqaanka Sarqaan ku dhal ku caynayna ku soco. Maxaad kaas kaliya la saaran tahay?
Ya.
Sarqaanka sarqaan ku dhalo ku socode.
Ma amiir wax laga socdo male. Nin sakhraan ah hadduu ku soo cay, bal ilaan kugu dhaarshay, maxaa ka sheegay? Isagii baa sakhraan ah, maxaa ka sheegay?
Sarqaan waa de goombooyinkaada gurubso.
Nin sakhraan ah oo habeen iyo naya ayeeyadii oo dhan buu Daarood ka dhigay. Weligay ma arkin qof ayeeyo ku tuugsada. Amiir baa iga horeysa.